Maxaa lagu beddelay daarihii dhaadheeraa ee World Trade Center? Dhismahani waa mid ka kooban 104 dabaq, kaasi oo dherarkiisu uu yahay 1776 feet, kaas oo in badan ka dheer dhismihii halkan horay ugu oolaan jiray ee laga dumiyey ee dhammaa 1368 feet. Waa dhismaha waqooyi eh iyo kan koonfureed oo dhammaa 1362 feet. Waa dhismo uu muuqaalkiisu ashqaraar leeyahay, gaar ahaana sida layaabka leh ee loo nashqadeeyey, dhaldhalaalka ka baxaya marka uu gobolka uu dhaco iyo maalintii oo uu yahay mid sida muraayadaha la iska arko oo kale ah. Waxaa dhismaha ka mid ah oo lagu daray aalado iyo biro lagu adkeeyey, islamarkaana si heer sare ah loo farsameeyey si aan haba yaraatee waxyeello aysan uga soo gaarin qaraxyada iyo duqaymaha kale ee dibadda uga iman kara. Waa dhismaha lagu bedelay halkii caanka ahayd ee loo yiqiin World Trade Center ee magaalada New York, dhismahaasi oo ay ragga afka duubta cagta mariyeen dayrtii sannadkii 2001-dii. Dhismahan cusub ee dhagax dhiggiisa ahaa Ground Zero, maantana ah muraayad laga daawado xornimada Maraykanka, waxaa kale oo uu astaan uu u yahay dib u kabashada dhaawacyadii iyo dharbaaxooyinkii lala helay dalkan goor haatan laga joogo muddo 23 sano ah. Daartan waxaa lagu cimaamaday oo loo bixiyey Freedom Tower. Ka sokow quruxdiisa, hadda waxa uu ka mid yahay dhismayaasha adduunka ugu qaalisan ee kharashka ugu badan la geliyey. Waxaa dhismahan casriga ah ku baxay 3.9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhismahan waxaa ku jira xafiisyo aad u fara badan, madxaf wax lagu kaydiyo, meelaha ay ku yaalaan dukaamada waaweyn ee suuqa ah ee shopping mallska loo yaqaano, iyo weliba meel wax lagala socdo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyad sare. Hadda waxaa mulkiyaddiisa iska leh Port Authority ee New York iyo New Jersey, mana jirto qorshe loogu furayo saamigiisa oo shacabka wax looga siinayo, taasi oo ka dhigan in dhismuhu uu yahay mid dawli ah. Laakiin marka la leeyahay qaali, isaga uguma qaalisana oo waxaa jira dhismo kasii qaalisan marka loo eego lacagta ku baxday. Hadda dhismaha ugu qaalisan adduunka waxaa haysta fooqa loo yaqaano Rawabi Abraj Albeit Tower oo ku yaalla cariga Sacuudiga, waxaana lagu bixiyey adduun dhan 15 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Arrimaha cajiibka ah ee mudan in hoos loo eego waxaa ka mid ah labada dhisme ee aynu ka soo hadalnay ee ku kala yaalla Maraykanka iyo Sacuudigu ma aha kuwa ugu dhaadheer dunida. Dhinaca dherarka waxaa hadda adduunka oo dhan ugu sita Burji Khaliifa oo waa cajiib ah ay ku baxday 1.5 bilyan oo keli ah. Malaha in kor wax loo taago oo cirka lagu tolo iyo qaalinimadu ismaba leh. Wiishashka casriga ah ee ku rakiban Freedom Tower waxa ay ku qaadataa 47 ilbiriqsi si ay kuu geeyaan dabaqa ugu sarreeya. Ma jiro dhismo kale oo ka dheer oo ku yaalla ciidda Maraykanka, waana dhismaha ugu dheer ee ilaa iyo hadda laga dhisay dhulka Ameerika ee labada qaaradood ah. Dhismaha ku xiga ee soo raaca waa daartii caanka ahayd ee horay loo oran jiray Sears Tower, laakiin maanta loo yaqaano Willis Tower. Qofkii doonaya in uusan wax wiish ah raacin oo cagihiisa maalaya ilaa iyo xagga sare waxa uu ku gaari karaa 1970 tallaabo. Dadka baashaalka iyo indha-indhaynta iyo sawirro in ay ku soo galaan usoo booqanaya si ay dusha ay uga arkaan sida ay New York ay u eg tahay waa loo ogol yahay, inkasta oo aanay bilaash ahayn oo tigidhka laga goosan doono dabaqa 100aad iyo dabaqa 102aad si aad kor ugu sii socoto ilaa dhammaadka iyo figta sare. Dadka soo booqanaya waxaa laga qaadayaa $3.9 oo keliya. Dhismaha waxaa ku yaala ilaa iyo 12,000 oo daaqadood. Biraha la geliyey culayskooda waxaa lagu qadaray 45,000 oo tan. 78 ka mid ah dabaqyadu waa xafiisyo, iyada oo sidoo kale ay ku jiraan meelo lagu shaaheeyo iyo weliba qaybo lagu dheelo video gameka. Dhismahani waxaa ka howlgala oo subax kasta u soo shaqo taga dad gaaraya 8,000 oo qof. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.